Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ohio ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay ku qabteen halkaasi xaflad ballaaran oo ku soo dhoweynayaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaha Somali Cable uga soo warama waqooyiga America, Siyaad Siciid Saalax, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Moogtahay Galmudugey, Galmudugey, moogtahay Galmudugey, inaad geesi caano garashadu ku dheertiyo gadhwadeena leedahay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa isugu yimi kulan aada u ballaaran oo ay ku taageerayeen maamul goboleedka cusub ee Galmudug. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay u dhacday sida tan.
Ajendaha ama barnaamijka shirka waa soo dhoweynta dowlad goboleedka Galmudug State of Somalia.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Cabdilkariim Guuleed inuu ka dhigo kuwa sidaas yidhaahdo, in sha Allahu tacaala, ee Soomaalina isku keeno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad kooxaha fanka oo tiro badan oo caawa aanna waqti u kala heli karinba, idaacadaha tiraha faraha badan, odayaasha nagala soo qayb galay. Waa mahadsantihiin. Xafladdan ujeeddadeedu waxa waaye taageeridda aan taageerayno maamulka loo sameeyey gobollada dhexe Galmudug. Thank you. Soo dhowaada.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidii walaalkaygii hore idinkaga mahad celiyey ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabadda tan lagu taageerayo dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay in aan dadka Soomaalida ahu isku laynin xuduudaan dowladda u sheegan jirno. Dhul Soomaaliyeed baa naga maqnaan jiray. Inaanan annagu xuduud doonayna aan jirin oo beena aanaan isku laynin annagu dadkii ilma abtiyaasha iyo ilma adeerada iyo walaalaha iyo seediyaasha isu ah oo wada nool inaan la isku laynin.
Horta meeshaan waxaan u nimid taageerada Galmudug, maamulkaas la sameeyey oo muxuu ahaaye Galmudug la yidhaahdaan meeshaan u nimid. Waxaan rabnaa inaan ku kaabno waxyaaba.